Perfect.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam Soomaali weyn meel baad dugaag joogtiin. Waa aniga Oosan, halkaa daawanaysa Oosan Bashaal. Soo noqos wanaagsan. Maanta anaa video soo caan soo aragteen be waxaan isku diyaarinayaa maanta. Horta weligeyga ma arkin aan umaleynaa aan anoo xaflad diyaarsanayo ama waxyaaba qaar anoo diyaarsanayo. Maanta waxaa diyaarsanaya xaflad ano adiga famileed ah aan ugu talagalay ani ahaanteyda khaas ahaan. Marka xafladeeda anaa diyaarsanayo, anaa samaysanayo, aan leh aa ka dhigoyo kaale arag. Marka xafladaasayta inta usoo gudagelin, waxaa rabaa inaan baxo, aan timaha soo jarto, ana timaha soo habaysta, isoo qurxiyo kaale arag. Hadda xaafadda kasoo baxay, timajaraa u socdaa, qoraxda wajiga iga qabanaysa, casr waaye. Hadda alxamdulilah salaada soo dugtay. Marka waxaan rabaa meesha inaan tago, timajaraha isoo qurxiyo, kaale arag iska soo dhigo. Markaan timajaraha soo dhammaysta, xaafadda imaad, wixii aa sharaxado, aan istaago, kali laaba iska dhigaan rabaa. Markaas kadib hee sheekada bilaabanaysa, arkaysan fiidiyoda saxda ah aan ugu talagalay xafladeeda waa arkaysa hadduu Ilaah yiraahdo. Hee, waa Ozigii, the one and only. Horta meeshaan haddaa taqaanin, xasuus ay ugu leedahay. Horta meeshaan xasuus weyn ay ugu leedahay. Xasuustaas waxay tahay ana xilli hore, maasha Allah, intaan YouTube kusoo biirin, asxaabta isla soco jirnay, tiimkeyga hore, maasha Allah, ana meeshaan ana wax ku duweyni hees. Qofka xasuustaa xasuustaa, qofkii ila socda ila joogo aa xasuusan karo. Meeshaan aan hees ku duweyni aniga iyo Imaan iyo Kamaal, waa la badnaay. Meeshaan hees kuwada duweyni, maasha Allah. Xilligaas waxay ahayd xilli adiga aan YouTube soo gelinay ahayd. Adiga waxaa kasoo wareeg sanadaa kasoo wareegto ama 2019 meelahaas camal aan jeclaa umaleynaa. Meeshaan hees kuwada duweynay, laba hees miyaa meesha kuwada dubnay, maasha Allah. Adiga waxaa waaye marka qaarkiis xasuusto oo walaalkaaga ama asxaabtaada si wax walba idin dhex maro waa loo baahan yahay in lasoo xasuusto. Marka aniga waa iska qalbi fiicanayo, dadka waa iska soo xasuustaa, inkastoo wax walba oo ay dhacaan qadar Alla ku dhacaan. Waxaa waaye wax kale ma la samayn karo, qof walba la iska soo xasuustaa maalintiisa. Marka insha Allah intaa hadal aan ugu sii dheeray marabo. Horta meesha markaa aado, insha Allah, waxyaabihi kale aan ugu talagalay aa idin tusaa. Hadda timaamka soo jirta aan soo dhammeeyo kadib, marka xaafadda imaado, waxyaabihi aan soo gaday, waxyaabihi aan sameynay dhan waa idin wada tusaa dhammaantooda. Hal mid idinka soo rabay xafladeeda quruxda badan waa arkaysan sida u dhaceyso, kaale arage indhaha saartan hadduu Ilaahay yiraahdo. Guys, ila socda hee, let's go. So ugu dambeyn hadda waxaa imaaday timajariya imaaday. Halkaan timo jaro waa timajaraha ugu fiican oo hadda KL ku yaalo oo Soomaalida ay isticmaalaan oo ugu shidan. Waa wiil Suudaanees ah, maasha Allah. Tintana waxaa u jiraa si qurux badan oo u jiraa, wuuna qurxiya tinta. Marka waa arki doontiin, waa idin tusaa asigana qaabka u jiraayo, qaabka wax u sameynayo. Meesha imaan hadda hadhow is wada arkeynaa. Labo, saddex, afar, shan, lix qof aa iga horeyso iyo hadda halkaan loo jarooyo. Kana waxaa waaye qofka keliya ugu fiican timajaraha kal ilaa ah asi waaye. Marka guys, insha Allah, weli waxaa waaye faanoole fara kama qodna Allahay dadkaan dhanaa sugeynaa markay dhamaadaan. I think almost 5-ka waaye, waa daaha umaleynaa. So marka waa arkeyna ilaa inta imisay qaadanayso, laakiin qof ugu fiican hadda barberi keliya Malaysia hadda ugu haysto, gaar ahaan Kuala Lumpur ah, oo dad badan ay isticmaalaan, asiga waaye. Badan aad taqaana ama imaada meeshaan. So marka insha Allah guys, waa meeshaan aan fadhinaynaa cabaar koow, waa sugeynaa. Waxaa waaye waa ka soo dhameeyey, qof kalaa galaayo. Markay isku imaada sheekada meesha kuwaan ay dhamaadaan, xariifkaan aa ka gal rabaa umaleynaa. Yo, what's up? Yeah, he's the one and only. He's the best barber in Kuala Lumpur, Malaysia. The one and only. Socdahay markan oo baahi waa qabatin, waa jiraa caawa xafladna waa qabaa. Horta videogan ma soo hormarsiina mise xafladeedaan soo hormarsiina? See kula tahay? Haddaa ila fahantay commentiga soo qoraya. Kii soo hormar aan soo gelinaynaa. Ay guys, ila socda, hadhow waa is arkeynaa insha Allah. Markii timaha lii jirayna waa dhiman yahay, waa is arkeynaa.